Dable hubaysan oo aan haybtooda la aqoonsan ayaa caawa fiidkii gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku toogtay saddex qof oo shacaba, kuwaasoo la sheegay inay soo gaadheen dhaawacyo kala duwan. Saddexda qof ee lagu dhaawacay magaalada Laascaanood ayaa kala ah laba nin iyo qof dumar ah, waxaanay wararku sheegayaan in rag hubaysan oo aan la garanayn ay rasaas ku fureen labada nin ee dhaawacu soo gaadhay, islamarkaana ay xabad seeraare ahi ku dhacday qofka dumarka ah oo markaasi ku sugnayd goobta weerarkani ka dhacay. Ragga falkan geystay ayaa la sheegay inay goobta ka baxsadeen markii ay rasaaseeyeen dadkan ay dhaawacyada kala duwan u geysteen, kuwaas oo aan ilaa hadda la aqoonsan cidda ay yihiin, waxaana dhaawaca saddexda qof loola cararay goobaha caafimaadka ee magaaladaasi Laascaanood. Ciidamada ammaanka ee gobolka Sool ayaa la sheegay inay goobta gaadheen muddo yar kadib kolkii falkani uu dhacay, balse ilaa iyo hadda weli lama xaqiijin ciddii ka dambeysay iyo sababta keentay dilalkan foolxumada ah, mana jirto cid loo soo qabta. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool oo aan khadka taleefonka kula xidhiidhnay ayaa ka gaabsaday inuu ka hadlo falkan lagu dhaawacay saddexda qof, balse maamulka kale ee gobolka Sool oo aan la xidhiidhnay ayaa noo sheegay inay weli baadhitaan ku guda jiraan, sida ugu dhaqsiyaha badanna warbaahinta ula soo wadaagi doonaan qaabka falku u dhacay iyo ciddii ka dambeysay. Maxamuud Saleebaan, Somali News TV, Hargeysa.